Roobab dabeelo wato oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa ay ka da'een degmada Xaafuun ee gobolka Karkaar. Faahfaahinta warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Salaad oo Qardho inooga soo warama.
9 qof ayaa ku dhimatay, halka 7 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen roobab tuufaano watay oo ku dhuftay degmada Xaafuun ee gobolka Karkaar. Sidoo kale waxay kebi ahaan dumiyeen guryihii ku yaalay degmada Xaafuun, sida ay sheegeen maamulka gobolka. Sidoo kale tuufaantan ayaa waxyeelo gaarsiisay deegaanada kale ee ku teedsan badweynta Hindiya, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye.
Ilaa iyo hadda dhibaatadu waa soo gaartay magaalooyinka Xaafuun, Hurdiye, Kartuush, Foocaar, dhammaan oo iyaguna hoos yimaada degmada Xaafuun. Magaalooyinkaasi degmada hadday ahaan lahayd degmada Hurdiye, hadday ahaan lahayd Xaafuun, hadday ahaan lahayd Foocaar, hadday ahaan lahayd Kartuush, mid waa ka siman yihiin oo guryaha saqafka iyo dumista ay dabayluhu u geysteen waa ka wada siman yihiin. Laakiin degmada Xaafuun waxa u dheer 8 qof oo dhimasho ah oo baddu soo tuftay oo ah Yemeniyiin ka kalluumaysanayay badda. Meydkoodii wuxuu yaalaa magaalada Xaafuun baa laga helay. 7 qof oo dhaawaca oo reer Xaafuun ah iyaguna waa jiraanin, oo toddobadaas qof dabaylihii saqafka ay fujinayeen ayaa dhibaatada u geystay, oo uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada Xaafuun oo ilaa dhowr qodob la tolay madaxa ah. Waxaa jirta iyaguna 7 doonyood oo baddu soo tuftay. Waxaa jira 9 qof dhaawacu waa 9 qof sidaan idiin sheegay. Saxiimadaha iyagoo ay baddu soo ceerday, iyaguna ay ama baddu laqday ama ay soo tuftay, iyaga tirsigooda weli lama hayo. Baadiyaha waxaa laga sheegayaa dul Xaafuun ilaa Noobir intaa u dhaxaysa, iyagana khasaaro badan baa laga soo sheegayaa oo dhibaato oo xagga xoolaha ah, laakiin iyadana tirakoobkeeda oo rasmi ah hadda guddoomiyaha Xaafuun wuxuu ii sheegay inay gaari u direen, xaqiiqadana soo ogaanayaan, laakiin weli iyadana xaqiiqda lama hayo. Dhibaatadaas ka dhacday deegaankaas waa dee waa wax Ilaahay keenay, oo waxaan leenahay wixii Ilaahay keenaaba waa khayr, laakiin waxay u baahan yihiin dadkaasi gurmad degdega in loo sameeyo, oo qayladhaan baanu ka diraynaa cid kasta oo ku shuqul leh, oo ay ugu horeyso dowladda Puntland iyo cid kasta oo ay magaranaysaa dowladdu ay la kaashan karto. Waxaan leenahay dadkaasi xalay dad badan baa waxay ku baryeen bannaan cidlo ah, sida magaalada Hurdiyo oo kale oo baddi soo gashay, guryihiina ka dumeen, Xaafuun oo saqafkii kala qaatay sidaanu sheegnay, Kartuush oo iyaduna la mid ah. Magaalooyinkaas dumay oo dhan dhibku waxa weeye waxa soo gaaray dadkii deganaa waxay hoganayaan bannaan, sida ay wararku nagu soo gaarayaanin oo guddoomiyayaasha ama tuulooyinka ama guddoomiyaha degmaduna soo gaarsiinayo. Sidaas daraaddeed cid kastoo awood u leh karaankana waxna ka qaban karta, waxaa loo baahan yahay hawshaas in loo istaago. Waa masiibo Ilaahay keenay, wixii Ilaahay keenaba waa khayr, laakiin waxay u baahan yihiin ummadda danyarta ah oo walba meeloodaa iskaga kalluumaysan kalluumaysigoodaas iyo ku noolaa in loo gurmaday u baahan yihiin. Baadiyihii in si fiican looga warqabo u baahan yahay oo isagana xogtiisa oo dhab ah lasoo helo. Badda waxaa laga yaabaa in doonyo kale ay ku qarrameen oo ay weli jiraanin oo iyadana aan xaqiiqadeeda lahayn, ama Yemeniin ha ahaato ama Soomaali ha ahaato. Kolley wax Soomaaliya hadda maqana looma sheegin.
Dowladda Puntland ayaa guddi u saartay roobab ka da'aya gobolada Bari, Gardafuul iyo Karkaar. Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, TV-ga Somali Cable, magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.